Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeya muuqaalkan. Qodobada ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: dowladda dhexe Soomaaliya oo gobolka Sool ka furaysa saldhigga ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliya. Halkaas waxaa tegi doona dhammaan diyaaradaha dagaalka ee gudaha dalka la keenay. Qorshaha saldhiggan iyo sidoo kale dalalka dhisaya warbixin ku saabsan ayaan faahfaahi doonaa. Fariintii uu diray madaxweynihii hore Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo gilgisha madaxtooyada Somaliland kadib markii madaxweyne hore uu yidhi keena heshiiska aad la gasheen Israa'iil. Maxay haddaba ka tiri madaxtooyadu heshiiskan? Waxaan soo koobi doonaa dooqa madaxweyne Cirro. Somaliland oo si lama filaana uga carootay weerarkii madaxweyne Erdogan uu ka soo qaaday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya kadib kulankii uu la yeeshay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo si marla araga uga falcelisay weerarka Erdogan iyo aqoonsiga Israa'iil. Iyo Imaaraadka Carabta oo dowladda dhexe Soomaaliya kula kacay dagaal aargoosiya kadib markii dowladda dhexe Soomaaliya dhowaan hoos u dhigtay dhammaan heshiisyadii lala galay xukuumadda Abu Dhabi. Qodobadaas ayaan ku faahfaahinaya muuqaalkan. Maalin wanaagsan, kulan wanaagsan. Waa 18-ka bisha koowaad 2026, waana 1-da bisha barakaysan ee Soonqaad. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilowna.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa saldhigga ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliya ka furaysa magaalada Laascaanood ee caasimadda waqooyi bari gobolka Sool. Saraakiisha ku sugan wasaaradda gaashaandhigga ayaa u sheegay warbaahinta in ciidanka cirka Soomaaliyeed saldhig cusub ay ka samaysan doonaan magaalada Laascaanood, taasoo noqonaysa xarunta saldhigga cusub. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid muujinaysa dadaalka dowladda ee lagu xoojinayo joogitaanka iyo awoodda ciidanka cirka dalka, gaar ahaan deegaanada istaraatiijiga ah ee waqooyiga Soomaaliya. Muxuu yahay qorshaha dhismaha iyo sidoo kale diyaargarowga saldhiggan? Xogta warbaahinteenu helaysa ayaa tilmaamaysa in dhismaha iyo sidoo kale diyaargarowga saldhiggan muddooyinkii u dambeeyey uu si xawliya u socday. Waxaa sidoo kale la arkaya saraakiil sare oo ka tirsan taliska ciidanka cirka oo booqashooyin iyo kormeer kala duwan ku tegey magaalada Laascaanood, iyagoo qiimeynaya heerka dhismaha iyo qalabaynta xaruntan cusub ee laga samaynayo Sool. Wararku sidoo kale waxay sheegayaan in qalab iyo agab ciidan oo la xiriira howlaha cirka la gaarsiiyey halkaas, inkastoo aan si rasmi loo shaacin nooca tirada qalabkan la geeyey ee Laascaanood. Muxuu yahay haddaba doorka saldhiggan cusub? Inkastoo weli aan si rasmiya loo faahfaahin howlaha laga fuli doono saldhiggan, haddana dhinacyo kala duwan oo saraakiila ayaa tilmaamaya inuu door ka qaadan doono xoojinta amniga hawada Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi, la socodka dhaqdhaqaaqa amniga, taageerada howlgallada ciidanka dhulka iyo sidoo kale ciidanka cirka, kor u qaadidda wada shaqaynta laamaha ammaanka. Tallaabadan ayaa ku soo beegmaysa xilli dowladda dhexe Soomaaliya dadaal ay ku bixinayso dib u dhiska iyo casriyeynta ciidamada qalabka sida si loo adkeeyo sugidda amniga, xasiloonida guud ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan tegey magaalada Laascaanood. Isaga iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxay halkaasi kula kulmeen saraakiil muhiim. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid muujinaysa dadaalka lagu xoojinayo joogitaanka iyo awoodda ciidamada cirka ee dalka. Xogaha la helaya ayaa tilmaamaya in dhismaha iyo diyaargarowga saldhiggan muddooyinkii u dambeeyey si xawliya ku socday, iyadoo markaasi isbeddello kala duwan ay jiraan. Gudaha dalka waxaa soo gaaray qalab militari, diyaarado dagaal iyo sidoo kale ciidamo ajaaniiba.
Maraakiibta ka imaanaya dalalka muhiimka ah ayaana dekedda Muqdisho ku dejiyey agab military, kaasoo loogu talagalay inay ku howlgalaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Agabkaasi ayaa lagu sheegay in loogu talagalay in lagu qalabay ciidanka cirka ee xoogga dalka iyo ciidanka dhulka. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa sare u qaaday dhismaha ciidamada, iyadoo hub tiro badan dalka uu soo galay, xilli mucaaradkuna ay shaki xooggan ka muujiyeen hubka ku soo qulqulaya gudaha dalka Soomaaliya. Siday xaqiijinayaan, saldhiggan waxaa dhisaya dowladda Turkiga oo qorshaheedu uu yahay inay halkaas ka sameeyaan saldhig military, waxaana qorshahan lagu sheegay mid loogu talagalay awoodsiinta ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Warkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahi doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Madaxweynihii hore Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo xalay sii daa muuqaal uu kaga hadlayay arrimaha gudaha iyo dibadda ayaa waxaa muuqaalkaasi uu gilgilay xarunta madaxtooyada. Hadal kulul ayaa ku jiray warka madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi, kaasoo jawiga siyaasadda madaxtooyada bedelay kadib markii uu si toos u dalbaday in muhiimad gaara la siiyo keenista heshiiska lala galay Israa'iil. Muuse Biixi ayaa sheegay inay shacabku u baahan yihiin in si cad loogu soo bandhigo nuxurka heshiiskaas, isagoo ku dooday in arrintan ay tahay arrin qaran, heerkiisana ay gaarsiisan tahay midaan la qari karin guud ahaanba. Waxaa sidoo kale ereyada xukuumadda dhibsato ku jiray in dastuurka uu ka soo horjeedo in gaal looga heliyo qof muslin ah, isagoo ula jeeda in Israa'iil lala safto iyadoo reer Falastiin la dhibaataynayo. Warka Muuse Biixi ayaa u muuqanayay mid si toosa u abbaaraya aqoonsiga qodobada ku hoos tuugan iyo heshiiska siyaasadeed, midka militari ee lala galay xukuumadda Hargeysa. Madaxtooyada Somaliland xubno ku sugan ayaa u sheegay warbaahinteenna in kaliya leesdhaafsada aqoonsi siyaasadeed, balse uusan ahayn heshiis amni, mid ganacsi iyo mid kaloo qarsoodi. Madaxtooyada ayaa tilmaamtay in tallaabadaasi ay tahay kaliya dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo inay Somaliland ku hesho aqoonsi caalamiya, balse uusan jirin heshiis kale, inkastoo wasiirka arrimaha dibadda uu ku dhawaaqay in la saxeexay heshiiska Abraham Accord, kaasoo dhowaan madaxweyne Ciro la sheegay inay u soo bandhigtay dowladda Israa'iil. Mas-uuliyiinta talada haya Somaliland ayaa ku adkaysanaya inaan wax heshiis qarsoodi aan lala gelin, isla markaana arrintu ay ku salaysan tahay isfaham siyaasadeed iyo isdhaafsiga aqoonsiga. Hadalka Muuse Biixi ayaa yimid xilli jawiga siyaasadda uu sare u kacay, isla markaana ay jiraan doodo la xiriira xiriirka dibadda, jihada siyaasadda arrimaha Somaliland. Falaqayaasha siyaasadda ayaa qaba in arrintan ay keeni karto in baaritaan isla xisaabtan lagu sameeyo heshiisyada dibadda, mucaaradkuna inay cadaadis dheeraada saaraan madaxtooyada, in bulshada dhexdeeda ay ka bilowdaan doodo adag oo ku saabsan xiriirka Israa'iil lala yeeshay iyo natiijada ka imaan doonta. Arrinta ugu weyne taagan ayaa ah: ma jiraa heshiis rasmiya oo qoran oo labada dhinac galeen, mise waxaa kaliya dhacay isfaham ee ku wajahan aqoonsiga? Sidee ayay tani u saamayn doontaa mustaqbalka siyaasadeed ee Somaliland? Hadalka Muuse Biixi waxauu mar kale soo celiyey doodda ku saabsan daahfurnaanta, halka madaxtooyaduna ay ku adkaysanayso in arrintan ay tahay mid ku saabsan aqoonsi oo aysan ahayn heshiis gaar. Warkaas ayaa si weyn looga hadalhayaa gudaha Somaliland. Muuse Biixi ayaa la aaminsay inuu yahay nin xogogaal ah oo wax badan kala socday heshiisyadan iyo guud ahaan ee dhowr iyo soddonkii sano oo ay goonida u taagneyd Somaliland heshiisyadii la gelayay, isagoo qudhiisa u galay heshiiskii badda ee uu la galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Waa hagaag, wararkeena kale aynu eegno. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay inuu ka carooday hadalkii madaxweynaha Erdogan, waa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, uu ka sheegay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, kaasoo dhaliyay caro xoogan oo ugu dambeyn go'aan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland lagu sheegay inay ka soo horjeedo warka ka soo baxay Madaxweynaha markaasi Turkiga Erdogan ee ku saabsan in aqoonsiga Israa'iil uusan faa'iido u lahayn Somaliland. Waa siduu sheegay isagu. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa isagoo booqasho ku jooga magaalada Addis Ababa, wuxuu markaasi isagoo garab taageen ra'iisul wasaaraha Itoobiya, waxa uu yidhi Somaliland wax faa'iida aqoonsigaasi ee uma lahan, umana keenayo, geeskana uma lahan faa'iido. Waxa uu sheegay in dhibaatooyinka gobolka ay xilligan dalalka gobolka degani awoodaha shisheeyana ay rabaan inay aag dagaal u beddelaan geeska Afrika. Somaliland ayaa si degdeg ah uga jawaabtay hadalka Erdogan. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayay ku tilmaamtay hadallada Erdogan faragelin aan la aqbali karin guud ahaanba. Somaliland waxay si adag u sheegtay in go'aamada siyaasadda ee dibadda ay gaaraan dowladaha iyo shacabka maxalliga ah, iyagoo sidoo kale Turkiga xusuusinaya inay ixtiraamaan isqadarinta oo aan layska faragelin go'aamada madax bannaanida la xiriira. Waxay sidoo kale xuseen in dadaalada Somaliland ee aqoonsiga iyo xiriirka caalamiga ah uu ku qotomo nabadgelyo iyo sharci, isla markaana ay ku silaysan yihiin himilooyin iyo dimuqraadiyad dadkeeda. Waa siduu ku sheegay ee go'aamada ku saabsan aqoonsiga markaasi Israa'iil. Dowladda Israa'iil ayaa taniya markay ku dhawaaqday aqoonsiga ma jirin war ka dambeeya ku saabsan isbeddelka, inkastoo ay jiraan xogo hoosoo sheegaya in dhinacyo muhiim ah weli ay qayb markaasi ka wadaan in la xoojiyo go'aamada muhiimka. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha dalka Hindiya ayaa booqan doona dalka Israa'iil muddo 2 maalmood toddobaadkan soo socda, waxaana suurtagala inuu sidoo kale khudbad ka jeediyo baarlamaanka dalka Israa'iil, isagoo kulan la yeelanaya hogaamiyaha Israa'iil. Macluumaadkan waxaa bixiyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Ma jiro war rasmiya oo weli ka soo baxay dhinaca dowladda Hindiya oo ku saabsan booqashada hogaamiyaha waddankaasi ku tegi doona Talaabiib. Sida warisay wakaaladda wararka ee lagu magacaabo Press Trust of India, ra'iisul wasaaraha Hindiya ayaa booqan doona Israa'iil 25-ka bishan February ilaa 26-ka, waxaana sidoo kale ay wada kulmi doonaan dhiggiisa dalkaas. Macluumaadkan waxaa bixiyey sidoo kale hogaamiyaha Israa'iil isagoo ka hadlay shir ka dhacay Qudus maalintii Axad. Waxa uu yidhi waxaa jira khudbad uu markaasi baarlamaanka u jeedi doono ra'iisul wasaaraha dalka Hindiya oo noo imaanaya. Hadalkan toddobaadka soo socda ayuu imaan doonaa, u diyaar garooba soo dhoweyntiis, sidaas ayuu ku dooday. Waa hagaag. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa iyo fariinta wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Wararkeena kale aynu eegno. Dowladda Imaaraadka ayaa ku kacdaa leeyahay aargoysi ka dhana dowladda dhexe Soomaaliya, kadib markii dowladda dhexe Soomaaliya ay hoos u dhigtay ee heshiisyadii la gashay xukuumadda Abu Dhabi. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in dowladda Imaaraadka Carabta ay si rasmi u jartay u joojisay taageeradii dhanka amniga oo ay sii jirtay ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaana ka dhalatay go'aankii xukuumadda Muqdisho ay uga baxday heshiiskii iskaashiga ee labada daraf guud ahaanba. Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta, ayaa xaqiijiyey kelmadda Imaaraadku in ay jareen guud ahaan imkaaniyaadkii iyo kabkii ay sii jireen militariga Soomaaliya iyo amnigaba. Inta badan taageerada Imaaraadka ay bixi jiray waxay ku qotontay dhanka amniga, maadaama heshiisyadii la buriyey ma jiro sabab sharci oo taageeradaasi u sii socon karto, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli bishii January la soo dhaafay sanadkan dowladda dhexe Soomaaliya ku dhawaaqday inay buriso dhammaan heshiisyadii ay la gashay Imaaraadka Carabta oo ay ku jiraan kuwii dhanka iskaashiga amniga. Dowladda ayaa sidoo kale xilligaasi ku eedeysay Abu Dhabi inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha, isla markaana ay wiiqayso madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Waxaa jiray tuhun ah in la fududeeyay aqoonsigii Israa'iil ay siisay Somaliland, kaasoo Imaaraadku qayb markaasi ugu xooggan uu ku lahaa. Inkastoo la hakiyay taageerada amniga, haddana wasiirka arrimaha dibadda ayaa caddeeyey in xiriirka diblomaasiyadeed ee labada daraf uusan go'in. Wuxuu tilmaamay In safaaradda Soomaaliya Abu Dhabi ay markaasi howlaha muhiimka ka wado halkaas ee Muqdisho ay doonayso. Wasiirkan ayaa beeniyey wararka sheegaya in go'aanka Muqdisho uu xiriir markaasi la leeyahay eedeymaha caalamiga ee loo jeedinayo Imaaraadka ee ku aadan taageerada kooxaha hubaysan ee coladaha Suudaan iyo Yemen. Balse wuxuu ku adkay in tallaabadani ay salka ku hayso kaliya arrimaha labageesoodka ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka. Imaaraadka Carabta ayaa sanadihii ugu dambeeyay caqabad weyn ku noqday midnimada dhuleed iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya, isagoo taageerayay maamulada diidan wada shaqaynta dowladda iyo sidoo kale darafyada kala qaybinta. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, jaalayaal, in nala jooga.